Exactement. Mida kale, xataa dumarkii oo dumarka Soomaali qaarkood yihiin oo reer Bruxelles ayuu gacanta ku hayaaye. War dumarkii baaba markay iga arkaan tareen dhexdii waxa habo habo ma iska daysid aan dilaytay, bal ma aabaheed buu ahaa waa kaas. Wallahi certaines femmes par respect way iga waaweyn yihiin. Waxaan dhahaa bilcaani edo edo adiga imsuu ku siiyaa? Mid baa wallahi maalin ka xishoon waayey Zaak. Markaan ka yaabay n'avait pas de base solide. Ok, d'accord. Ah,
Imisuku kiyaya.
De may eeg, waxaan ka yaabay say u difaacaysaan ka yaabo. Markaa baan ka yidhi habo adii musuu ku siiyaa? De intuu ku siiya haddaad noo sheegtid, peut-être annaga mucaaradka haddaan isku tagno bishii waan bixin karnaa. Maalintii baa igu dambeysay saanta imika markay aragtay aan dilatay ima soo hadal qaad. Markaas c'est pour te dire ninkani xataa dumarkii baan ku yidhi Bruxelles ayuu tellement raca ku rusheeyey, je sais pas wuxuu siiyey hay weydiin. Waa aan dilowto jiro joog. Hadda dumarkaas qaarkood waa mucaarad oo xafladaha mucaaradka cuntada inoo keena. Aan meel lagu sumayaan ka baqayaa wallahi.
Mahayna rag gabdho gabdho iyo rag waxaa jira, ma taqaannaa, afcanfari iyo Soomaaliga saa u daadi sidaa u daadiyo oo Soomaali ah, ma garatay? Ciisaha una de Soomaalidu waa iska Ciise, ma garatay?
Mhm.
Oo labada dhanba sidaa u fadhiyo, weliba translate garaynaya wixii daqiiqada lagu hadlay. Marka dowladdu way ka shaqaysay 2013 wixii ka dambeeyey, Belgique baas aan caadi ahayn bay ka samaysay.
Laakiin way la weyday dee annagu imika salaadu waan dileeta tukanaya xataa imika way joogsatay, ma aragtaa?
Qolo dharaartiina.
Marka wax weyn ma hadhine. Isagana waa c'est n'est qu'une question de temps. Et on a commencé des procédures, maxaa la dhahdaa, que ça soit ministre affaires étrangères ka xaggan, que ça soit Union européenne, maxaa la dhahdaa, députéyada u fadhiya. Dhowaan waan soo dhigi doonaa, maxaa la dhahdaa,
Muna, waxaan ku weydiiyey horta imisa oday isa soo qabsateen?
Ha.
Odaygii beermida waad iska laalaadisay, ee Cabdikariim Aadan Sheer baad iska laalaadisay, iminkana ambasadeerka Belgique yaa ku xiga markaa?
Maya niyo Zakariya xaggan Maya eeg, ninkan eeg, anagu waxaan u imanay pour avoir une meilleure vie, ma aragtaa?
Haddaad ka naca kale u dirto.
Awalba RBB ambassade way lahayd, awalba marka manif la sameynaya kamerad yar bay meesha soo dhigan jireen, waxay doonaan bay ku sheekeyn jireen. Jamais lama arag qof Belgia oo Belgo Jabuutiyaanya oo intuu Jabuuti ku noqday la xidhay, la torturay, la soo celiyey. Lama arag dad intay tagaan ambassaadka. Awal qofka mucaaradka isaga unbaa la dhibaateyn jiray, passport loo diidiyo, xaggan waxaa la samayn jiray. Iminka iska daa adiga, islaantaada, ilmahaaga yu aadan dileeta sameeyaay, waa waxaana la arag. Anu islaamo waxaan garanayaa wallaahi Zakariyo niqaam xidhay si ambassaadka u tagaan ilmahooga u soo deklaareeyaan, juste parce que odaygayga manif ka qayb galo. Cabsi bay dadkii heerkaa gaadheen lambarkooga telefoonka inay kala hadli waayaan, oo marka laga dhaho odaygii ilmahan dhalay aawe, single mother maanay dumarkooda yidhaahdeen. Maxaa dadkii dhinac, c'est pour te dire la souffrance iyo dee dhibta uu geysanayay dadka reer Jabuuti xagga taagan. Wallaahi gabadha waa saaxiibadday ruma.
Dadkeennu dadkeennu ma taqaannaa?
Hay.
Ha.
Dadkeennu anu waan dadka meesha Sheekh Giire lagaga xishoon waayey.
Ha.
Ya anigu TX waxaan u arkaa nin politician, ma garatay? Meesha culimadii iyo islaantiisa iyo ubadkiisa lagaga xishoon waayo ambasaadkan Belgique, ma u malaynaysa cid kale inuu ka xishoonayo?
Ha.
Eeg, waxaa jirta level laga kacaa jirta, ma garatay?
Mayda eeg. Ku fahmaya.
Xataa madaxweynahan odhan karo waa ninkani waa culimaa udiin ya.
Ku fahmaya, laakiin awal waxaa jiri jirtay Belgiga dadka daanu dhawaan baan imid, dadka ku raagana way yaqaaniin.
Ah,
Qofka reer Jabuuti mucaaradka ambassaadka u diido, odayaal baa jira wadankan, ma aragtaa? Afar odayoo waxaa jira dhinac neerbeebe ka dhinacna aad fahmay, lugna qabrigay kula jiraan, lugna ifkay kula joogaan. Marka odayaashaasi waa u tegaysa, waxa koranaysa adeero haa taantaaga ambassadeerku wuxuu ii diiday waraaqadee kaalay raac uu ku raacayo, imkadaa baa lagu soo sameey. Wuxuu odhanaya war mucaaradnimadiisa waxba kaama gelin, waa inay hebel naga soo simey, inay hebel baa ahaa siya waraaqadiisa baa la odhanaya. War ninka wixiiba ku tumtay Zakari, ninkan iminka heer waxaa gaadhaan ku yidhi viisa dad intuu u diido ay dadkii xaggan ku banjarsan yihiin maalinta sharcigii weynaa qaateen. Dadka heer waxay gaadheen uu idhaahdo afturka ha tegina. Inaa maqasheen way aftur bay samayseen nimada reer Jabuuti.
Waan maqlay si fiican, Sheekh Giire waa kii ka hadlay.
Exact. Afturkii buu yidhi cartaga haddaad tagtaan diintaa ka baxdeen.
Ah,
Nacam, war wuxuu isku haystaa waxaanan dhici karin ee ile fiekh inuu dadkii reer Jabuuti Ciisii Canfar u kala jabiyey. Laakiin wuxuu fahmi laayahay ambasaadeero badan baa wadankan soo maray, asaguna saasunbuu transit ku yahay, beri wuu mari doonaa, ku kale unbaa la keeni. Laakiin soo noo egaatay, soo noo egaatay.
Kuwa uu SMS-yada u diraya ma aragtay? Ya kuwa uu SMS-yada u dirayo ee macaaridka iska dhigaya, ya ee weliba layfaf iyo meelo ka hadla, kuwaasaa ka sii daran.
Ha, ha, ha. Waa ogaanay imika xataa salaada laguma tukada.
Marka ninkani marka ninkani no, ninkani caadi maaha, ninkani caadi maaha. Ta kalena xabadda odayada anigu waan maqlay horta, run ma 10% maahayna, waxa kale lug baan kaga jooga paske wax badan baa Wax badan baan ka ararkay, wax badan yaan ka ararkay.
Iska daa. Odayaalba maaha. Ani rag baa intay yimaadeen igu yidhi, ii dhiib passportkaaga, anaa kaaga soo samayn, bal petitiongaa masaxo, iska aamus. Mais ça m'a énervé. C'est là où wallaahi hadal dee xun inuu afka kasoo baxo ma jecli, laakiin inaan dambaaba yar baan u gaadhay. Waxaad isweydiinaysaa, ma anay iga Jabuutiyaansan yihiin dadkan? Sidee nin ragoo dee amba nin sidaydoo reer Jabuutiya ani waraaqada igu soo samayn war ayuu yahay kituye? Waan iska diiday wallaahi. Juwa waan karayay inaan idhaahdo afkayga waan xidhan hoo iisoo samey passport, parce que maanta ma dhoofi karaa à cause de ça. Mais waxaan diiday.
Kuwa mucaarid dadka iskaga dhigay iyo halgamaayaali ma ku yimaadeen oo xataa ma ku yidhaahdeen annagaa wadwadayna?
War Jabuuti waa laigala soo hadlayay.
Dadkan caadi maahan de.
War heer waxaan gaaray WhatsAppkayga aan désinstallé. Kolba lambar jadiida Jabuuti ay soo galay, soo dir DHL, annagaa xataa kuusoo diray lacagta DHL-ta, baasaboorkii baa laguu soo diray, laakiin daa aadan dilayta. Mais je dis billah calaykum, qu'est-ce qu'il est ce gars? C'est là où aa fahmaysid ninkani inuu xataa renseignement Jabuuti au plus haut niveau buu kaga jiraa.
Dowladda horta
Waxaan yidhi
Haa, soo dhawow.
Maanta le waan dhegeysanayay, waxaan nacay inaan hadalada
May, dhib male, ku soco, ku soco.
Waxaan rabay inaan ka yara hadlo horta markay tahay Jabuuti. Wallahi reer Jabuuti ahaan haddaan horta dee anigu Yurubna kuma badni, maba aanu maaha waxaan joogo. Marka anigu Jabuuti dee intaa oo dhan kusoo koray.
Yurubna kuma badni.
Nacam, in badan ma joogo, ujeedaa, in badan ma joogo.
Ha, okay, haye.
Marka mana doonayo dee inaan afeero badan dhex galo, bas waa la wada garanaya anigu Jabuuti adeer.
Shoonaa karbaashtee.
Waxba ma noqonaya, waxba ma noqonaya, kuwaasina Ilaahay bay leeyihiin.
Shoona ii karbaashtee daa ama place.
Ma anigu waxaan yahay horta qof, je dis ce que je pense. Je m'en fous qabiilkuu doono qofku ha ahaado, muhiimku qabiil wax ima siiyo.
C'est bien.
Jabuuteen ahaan baan ka hadlayaa. Anigu waxaan meesha u arkay mas-uulnimadu qofka meel baa loo dhiibay, shicibku iyakaa doortay dadka. Shicibku waa inay qofka la dhacdhacaan. Marka hadduu ilmo Jabuutiyaan oo de ka hadlayo oo dee kasoo horjeeda oo dee mucaarid ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, laakiin kasoo horjeeda oo dee dhibaatadii sheegaya, jempayna afka la xidho. Qofkani xeer buu u leeyahay inuu sheego dhibaatada wadanka lagu hayo amba dhibaatada taala. Haddii uu isagu sheegayn, wadankiiba isbedel ma jirayadii.
Exactement.
Marka waa loo baahan yahay inaad dadka la gilgilo.
Oui, et dad badan maanta waxay igu haystaan wax kale maaha, waa munasharaanay saadintood réseaux sociaux u soo fadhiisata u tiraadan dileeta dadku waraaqadaa u diidaa, awalba u diidi jiro, waan aamusnayne. Mais ce n'est pas parce que adu waad aamustay que anu waan ku qasboonahay inaan aamuso.
Dee taabaa ayaa dhibaatada taala. Iminka Jabuuti waxaa jirta ciyaalkii gibi wallaahida.
Maya, taa maahan, taa keliya ta maahan.
Ilaa iyo
Munashanana waa gabadh gabdho badan oo wax kala garanaya bay iyay kicinaysaa weeyaan. Naagtanba hadday wad iyo RBB wadka ila RBB baa loo haystaa in dadka dishe. Ilaahay inuu dadka dilaba dadka looma haysto. Maxaa horta, maxaan been iskugu sheegnaa? RBB ga Ismaaciil inuu dadka liquu dilaa loo haystaa. Waxa keliya tee loo diidan yahay adiga lagu eryanayo waxa weeye gabdho kula cilmi ah oo kulaag ma aragtay yaa iyaguna qaylin sayna kuwa ay u qaylin tan beerka ha laga laago.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Dee ha waa sax, waxa laga fikirayo tii kelmada hadalshaba halkaaba laga fikiraya.
Ah, bala waa taas wey.
Waxaa kaloo jirta Jabuutiyaanku wixii tacliin haysta amba dee ayna wadankii wax u qaban karaya maanta markii la arko in isu soo saaro wadankii wax u qabanaya, hadda waa ilmihii wadanka u dhashay ee tacliin soo dhigtay ee adduunka meel kaste tacliintiisu wadanada Yurubta idil baa lagu sasabaya kaana la shaqeyso. Markuu laakiin wadankiisi tegey uu wixii uu yidhi kaabiin ha furit, nacam dee meel amba dee dowladda isaga u shaqaynayaba, kii la arkay inuu dadka dee u dhaqdhaqaaqaya waa la aamusinaya. Wuxuu ku qasban yahay inuu hadda suwa wuxuu galayaa RBB oo dee toodooda unbuu raacaya oo yaka unbuu koontka la buuxinaya uu biyaan. Wuxuu ku qasban inuu wadankii ka baxo, haddii kale dee dadkiisi isaga iska dhaaf isagoo keliya. Marka reer Jabuuti maanta waxa u hadli laayihiin, ay u wada caamusan yihiin, ay u cabsoonayaan reesooyada xitaa uga cabsoonayaan badankoogu. Inta dee Yurub joogto unbaa taantaan badan inta waxay badanka uga cabsoonayaan waxa weeyaan ciday doonto ha noqoto, ha noqoto Ciise ha noqoto.
Xasan Arobazow hoosta ha ka halgamine, waa gabadhe waxba kuma yeelayso dadka ma liqi kartee soo fuulo kaale halkan ka hadalo. Haddaad caayaysidna halkan ka caay bal aan aragnay.
Hadalka ma qatabisa waa.
Inantaabaa waddan ka jira amba nin baan kumaad ku jawaabay.
Munaas hadlayse.
Ku soco inaade, ku soco, ku soco.
Muna ma dhamayso.
May, ma dhimini. Marka wixii ciduu doono qabiilkuu doono qofku ha noqdee, laakiin tacliim waalid baa kusoo daalay, tacliim buu soo dhigtay, tacliintii wadankii markuu imiday uu dadka wax u qabanayo, waxaa la leeyahay qofka nuurruuto naga soo horjeesan. Hadduu iyaka lamid noqon waayo, waa la tirtiraya qofkii. Marka Jabuuti dadkeegii haddii tacabsi bay gasho, qofkii keliya ilmihii keliya hatay wax bartayna wuxuu ka cabsoonayaa adiga iska dhaaf, ilaahay xaafadiin oo dhan baa la meenaasiinaya, ilaahay adeerada, ilaahay wax dadkiina la meenaasiinaya. Marka qofkiisii Beritole muuqaalkii baaba laga dilayba deesha isagiyo intaa tacliin haysta shoomeer buu yahay, aqalkiibu fadhiya walaalihii wada shoomeera. Wallaahi an maanta dadka reer Jabuuti hadday aamusan yihiin, an waxaan idhaahaa dee aamusnaantii haddeeta waxay badday inay dee wax kastaba dhabarka u sirtaanee aamusaan, waayo dee bariiskoogii ayaa u yaalaba. Ninka dibadda jooga dee arsaaqdiisii wuu ka baxay, laakiin ninkii dalka joogay dalka dee wuxuu u qaban lahaa u aamusayo, waxa oo dhan dhabarka u xambaarsan yahay, ciduu doono ha noqdo. Naamamaasan baa jirta Ilaahay og yaho biyo ku qadeeya.
Wallahi daf daf.
Ciduu doono qabiilkuu doono ha ahaado, qabiilkuu doono ha ahaado.
No, reerkaasi caan buu noqday reerkaasi Reerkaasi caan buu ka dhex noqday Geeska Afrika. Cidda biyaha ku qadaysa reerkan baa la soo qaaday komsi inay reerka dhani madaxweyne wada noqdeen.
Ku qadeeya haddana daafaca.
Maya, dee dad badan baa u dhimanaya qabiil ahaan.
Inaadeer eeg horta retoriga reer Jabuuti, no, no, may uma dhimanayaan, uma dhimanayaan.
Anu waxaan diidan yahay.
Iyagoo biyaha ku qadeeya daafacaan.
Eeg eeg, cid laga xun yahay inaadeer muna cid huna laga xun yahay amba reer maaragtay laga xun yaho meesha kursiga inoo haya ma jiraan.
Ha.
Rag baa isku tegay meesha fadhiya. Markaan laakiin amba anigoo kale amba raggi lamida ay soo qaadaan afar reer kaaya ay sheegaan sabepaadiiq mamaasan oo dhan baa meeshan fadhiya. Laakiin waxaan arkay retorigaasi wuxuu soo noqnoqday.
No, kama nacam saa kaagama jeedo.
May uma jeedid adigu, automatically bay inagu noqotay. Wixii markii inagu celceliyo maskaxdaadu way iska soo celisaa, moogtahay. Marka waxa weeyaan marka rag la tiltilmaamo meesha fadhiya, kama dhigna in reer dhan la wada tilmaamay. Ma garatay? Kuwa ka liita iyo kuwa ka daran baa jira, laakiin reerka waxa loo isticmaalo komsi inay iyaguba ay dee yihiin madaxdii meesha. Laakiin waa saxsan tahay, ku soco, waa sax weeyaan.
Halkaa waxaan uga jeedo waan kuu macnayn walaal. Taasi aduu anoo dee xumaan basiiya anoo qabiil ahaan si dhex gelin, nacam waxaan uga jeedaa uun qabiilkuu doono qofku ha ahaadee Jabuuti, ilmihii maanta Jabuutiyaan ahaa, ciduu doono qabiil ha ahaadee, tacliin nuucu doono ha soo dhigto, amba dibad ha ka soo dhigto amba dalka ha ka soo dhigtay, maanta wuu cadilan yaho, Ilaahay baa og.
Ha ha ha. Sax. Sax. Sax.
Bien sûr.
Sax.
Oo kii wax yar haystana wuxuu ku aamusaya, wuxuu is leeyahay kelmad ha odhan, xitaa foodka idile soo footeynayaan baa iyo khabeynayaan ay leeyihiin, qofka kale uma sheegayaan hebel baan u soo footay ma odhanayaan, way khabeynayaan atilbo ay ka cabsoonayaan inaa laga daba imido. Marka Jabuuti heer waxaa la gaadhay dadkii ku dhex noolaa inay wada xidhan yihiin uu qof kastana noosamo isagoo keliya kama cabsoonayo.
Munay Facebooka, Munay Facebooka.
Mm?
Inaad gabadha hadlayso muna waa manayadna. Facebooka waxaad soo eegtaa tx text buu soo diray bishii hore soo dhigay, ma garatay? Waxaad eegtaa keliyaata inta qof ee sheer garaysay.
Mm.
Wuxuu ku hadlayaa un bes ubadkiisii iyo isaga in la kala dhex joogsaday. Xataa sheerka Facebooka la sheer garaynayo bay anoniimkii bay xataa dadkeenu ka baqanayaan.
Dee waniga kulenaade
Telmo halkan la isla gaaray.
Zak, haddii aad leedahay 1000 follower amba 5000 oo follower haddaad leedahay, 10% yaa profil runa, inta kale oo dhan waa wada faux compte. Marka xataa dadkii waxaad fahmaysaa cabsida dadkeenii ku beerantay, dadkii isoo même pas capable inay baraha bulshada magaciisa saddexa iyo sawirkiisa inuu soo dhigto.
Oday baad adna markaad doonaysa inaad Belgiiga RBB soo dhigatay inay surwaalka kala baxdid. Ma lagaa yeelaya waxaa qaylo kugu dhacaysa caya, ma aragtay?
Waan kala baxaya.
Naftaa wada haysa xataa xataa deefuwa ilmaadeeradaabaa ku oranaya maxaa inaadeer ku waalay?
Dan cayda waa ogolahay.
Adiga waxan ku waalay muxuu yahay?
Maybe
Bal ka waran dadka sida loo sida loo casiday.
eh, maxaa la idhahdaa Zako, markaad baraha bulshada iyo waxaan soo gelaysid waxaa u baahan tahay antidote baa u horeeyaad u baahan tahay shuwa. Berigii 2020-gii ayaan qaatay, ma arkaysaa? Markaa dhabar ballaaran baad yeelanaysaa, cayda wax walba waad ku qasli marka dambe. Marka marmar noloshaadii vie privée xaggaa cararaysaa, ad arki waad u sixi, wallaahi saa maahayn, da'daa miyihiyo da'daa baanahay baa odhanaysaa. Marka anu waan ogolahay hallay caaya wixii la doonaa lagu sheekay, laakiin aan dilayta waan sidanaya ilaa intuu ka dhaadhacayo baasaadka, ilaa intuu musuq maasuqaayo qurunkaa iyo baasaboorka ilaa
Niw shoona u sheer gareeya, shoona qaylin doontay maygaan sallaxne.
no no, Shona waxaan u malay qadaraaskii uu bixiyaa dhammaado oo iminka trapez bay haysataaye. Qadaraaska baasaadku markuu dhammaado waa inay iska dayso Muna.
May wallahi waa run, wallahi qandaraasidaasi inna lilah.
Marka waa gabadh sideeda, waan u ogolahay hadduu qadaraaskaygu u galay inay Muna caydo. Way ii dhista xataa ayaa waxay tahay nin bay meertay.
Shoona waxay iga tiri pcin iyo aqal baa lagu siinayaa bay iga tiri, maxaad ka sheekeynaysaa? JDD naa pcinka inaadan halkee laga samaynayaa ya
Ah, ani xataa nin bay ii dhistay, ani xataa nin bay ii dhistay, anu waan sugayaa Shona ninkii aad ii dhistay.
Joog iga qaafa ha ka qaadi weyde.
Kii waan u sheegay kadaa baan ka idhi, kadaa anaa kala hadlay. Naga bedel baan ka idhi ka brow soo waan hadlayaa baad tiri, adiguna inaad maad hadlaysaa gabdhaha hadlaya.
Ah, may se horta waa
Anigu horta igara loqdayaa waan hadalkaygu bes waxaan u soo koro inaan madaragta inay laba kelmadood idhaahdo. Horta dadku laba weeyaan.
okay.
Dadku waxay isku laaqeen mucaaradnimo iyo tribalism. Mucaarad waa la noqon karaa, laakiin tribalist inaa noqotiin ma fiicno oo dadka nala nool Amba ha noqdaan Soomaali, amba ha noqdaan Cafar, amba ha noqdaan Carab, dadku way isku laaqan yihiin. Marka tribalismiga madartay qoloqolo la isku eegayo iyo qabiil qabiil iyo kawaa Cafar iyo kawaa Soomaali ka maxay kale saa la isku eegayo, waxay noo xuntaa nako antiri kubaaga iyo jarnaalka igara luqad iskaga ka hadlaya biska duri baa yar haye. Marka antiri kubaaga yaa madaragtay waxyaalo loo geysan karaa.
Waxba male, waxba male, waan gartay.
Marka waa lagula khasaarayaa, cid faa'iidaysa ma jirto. Hadduu ninka Soomaaliga sheeganaya hadduu yidhaahdo anaa waddankan iskale oo cid kale lama leh oo kuwa kale wax u diido, waxay ka dhiganta ugu dambaysta maad aragtay lama wada noolaan karayo, antirigiina uu baaba'aya.